Waa ii jeediin inaan dhool ahay, alxamdulilah, Ilaahay igu dhigay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan idinka codsanaya waxay tahay qofkiiba lixdiis lixaad qabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan la joogaa Aaba Maxamed Cali Mukhtaar. Sidaad aragtaan, waxaan kusoo booqanay gurigiisa ku yaalo degmada Dharkiinley. Dhab ahaantii, sida markaa aan kusoo booqday, marxaladda aan arkay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyadoo markaa kooban, insha Allahu tacaala. Targetka ugu weynaan halkan u joognana waa inaad dhammaantiin, aniga iyo adiga intiina daawanaysaba, inay caawiyaan aabbaha. Aabbahan wuxuu markaa ka caawinayaa xaalad markaa isaga haysata oo gaara, in badan oo igaga faallooday, dhammaanan halkan kusoo bandhigi karin, balse inta yaru markaa muuqatan insha Allahu tacaala soo bandhigi doona. Waxaa ka mid ah baahiyaalkiisa markaa aragga la'yahay. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka aadanaha uu ku socdo, awood uu ku shaqaysana uusan lahayn. Mar hadduu qofka aragga la'yahay, way adagtahay inuu markaa shaqaysto. Saa darteedii
Waa ii jeediin inaan dhool ahay, alxamdulilah, Ilaahay igu dhigay, alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan idinka codsanaya waxay tahay qofkiiba lixdiis lixaad qabo, walaalaha intiiba ay daawan doonto waa kale waa ii jeedin. Waxaan idinka codsanayaa inuu isoo caawisiin.